Bismillahi raxmaani raxiim. Casharadana waxaan ku duubaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gabayo wadani ah oo aan rabnay inaan kaga hadalno dhibaatadii iyo halaagii bulshooyinkii Soomaaliya la gaadsiiyey. Gabaygan waa maanso aada u dheer. Waxaan ku daynaa inaan kusoo ururino taqriiban intuu ka qaatay 3 cajal ilaa 4 cajal. Balse hadda cajalkii koowaad baan bilaabaynaa. Waxaan cid kasta oo Soomaaliya, waxaa weeye waa suugaan qof kasta oo Soomaaliya dal kasta ha joogay ha jooga xuseynaysa weeye magaca Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxay sii xuseynaysaa bulsho weyntii Soomaaliyeed ee ku abtirsanaysay jamhuuriyaddii burburtay iyo dadkeedii yay si gaara u xusaysaa. Waxaan ula jeednaa in aan ummadda Soomaaliyeed u tilmaano wixii garashada annaga ah, wixii wanaagooda ah, aan uga digno talada annaga iyo garaadka annaga xunka ah wixii dacati haya inaan talada annaga ka geysano. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii aan ku gafno inuu nooga dembi dhaafo, wixii aan ku socon lahayna dadka Soomaaliyeed in Ilaahay garansiiyo oo ay sankooda fahmaan. Marka wixii khalad ah ciddii ka dareentaana way noo soo sheegi kartaa. Haddii Soomaali qofkii dacadtii u soo siigay haddii lala hadlana taasi dembi maahan u malaynhayaa. Marka haddii Ilahay yidhahdo, waxaan bogan koobaad ku bilaabaynaa cajalkii koobaad, qaybtiisii koobaad, baroor diiqdii Soomaaliya. Waa darxumo oy magaca baroor diiqday wadataa. Waxay ku soo beegantay shirkii dib-u-heshiinta Soomaaliyeed ee Indagaati ka socday Nairobi, dalka Kenya. Waxaan ka mid ahaa abwaaniin laga martiqaaday meesha. Nasiib wanaag, abwaaniintu qayskii labaad bishii shanaad 2002dii markii aanu ka jeedino afkaartii suugaaneed waa la joojiyey. Arintaasoon xilli ay dagaalamayaasha ka dambeeyeen. Nasiib wanaag laakiin waan joognay, dadka Soomaaliyeed intaan ka gaarsiin karnayna waan gaarsiinay. Bal qaybtii koowaad baan marka hadda bilaabayna oo darxumo ooy ah oo magaca baroordiiqda wadata.
Asalkaba dabuu gabay markay damacda laabtaba, asalkaba dabuu gabay markay damacdo laabtaadu, dareenka wuxuu qabo adoo daacad ugu muujin, jilaaga suugaan markaad dayuga sheegayso, murtii kugu daboolay markaad dibadda keenayso, murtii kugu daboolayd markaad dibadda keenayso, lama jiro dastuurka Ilaahay deexda maansaduye, dariiqeeda lama seejiyo dowga ku habboone, hal dal lagan darduug laguma daro amase deelqaafe. Dulduleelka waa laga xigtaa dulucan fiicnayne, kalmad dalab le oo khalad digriman looma doorbidaa ee laalamana degdega oo xigmadii way da'weyn tahay. Dabcigiyo duruufa waktiguu soo daroorimaye, gardoorka wixii soo darriyey ee dadka u muuqda, adigoo la daawaday macnahaad una daboolaya, waa inaad halkii doonanay dalab xusuustaaye. Aniguna dadaan jiriyo sanda buuga leexday, dadku tixudhaysiyo murtida ma aanan daynayne, doog iyo diraac baan tirsamayso daga dheere, dan Soomaalidan kaga hadlaa deer la gaadhabaaye. Daninnima joogtiyo waxay garasho diidaaye, habartay waxaan damacsanahay inaan dadaalaye, socdaan jiro inay baylahdan diidaya weli. Ragigaga daweynina hortay wou soo digay e, abwaaniintu kama aynan daygabaya doroole, kamana daaline way wadaan danu tilmaankiye.
Waxay weliba sii doonayaan inay daweeyaane, dad baan jirin damiirkooda ay deeqiwaanadiye. Dad baan jirin damiirkooda ay deeqi waanadiye. Waxba yaanan kugu daalin, waan dayni arartiye. Waan ka dagan dusiyo duudan dheer oo doqdaan imaane. Warduduubi maayo ee eega waan dooxi faalladaye. Dulicdiyo ujeedada haatan aadu daahirin. Soomaalay dalleen baynu nahay doorkan maantaaye. Darxumo iyo daal baan qabnaa dacasna noo dheere. Dakar dadu ku yaal baan nahay oo dhiigu kaabaniye. Saday duumahaysaan nahay oon cidu ka daaweyne. Dakhtar badan lahaynoy jiranaa daasakaan nahaye. Inay darajadeenni lunto duugnay sharafkeenni. Dadka uma ekino waynagaa noqonay doorsoone. Dooda kale dabbaa inagu sidan 10 diraacoode. Dayr iyo biyaalaan sidii door u gubanaye. Duur qarad la suray baan nahay oo damalka deeqaayo. Mana damine ololkeenni wuu sii dallacayaaye. Sidaa iyo daraaddeed markaan daalka jira eegay, anigoo dabiibuga socdiyo inay wax daaweyso, waxaan doortay geelaydan dheer inaan dareersaaye. Waxse jira six lagu diirsadoon cadha ku duubnayne, iyo gabay naflaha deeqa oon muruga daarayne. Kanse waa shucuub lagu digto dacati loo geystay, bulsho aayan loo diiday iyo noloshii dunida. Soomaalida dabkii lagu guriyo dayuduudayowday. Rag u daran dadweynahan markuu diirtay hilibkoodii. Daa'imaha dhawaaqiisii iyo ooyintii dumarka ilmadooda di'iyeeye iyo kanu garoordiiqe. Ilmadooda diiweeya iyo kanu garoor diiqe. Warwaadoo qalbiga dhaamisiyo ciila daashaday e. Waa caraadu qowdiyo xanaaq dad dumarku muujeene. Xuma daran dubkaygana gubto aad u sii karartay. Xanuunan damayniyo miday duuma iiga keentay. Dacarteedii iyo dhibcan dacmatagaybaaye. Iba madaxa laygana duuqiyo safarna ii geystay. Dildilaaci iyo boog iyo layga daaweynin. Darbad nabarkii lagu sii dhuftoo danaqday weeyaane. Sidaa iyo darteed baynu nahay daban abuurayne. Darar male xiskaygu baryahan oo ma dooranaye. Warjoogay fahmadii weydayo waa tax gurankaase. Caqli daamurfuliyo garaad aadu daaxalaysay. Ra'yi doona muuqaal dallagan garasha doorsoontay. Dabcigaa qof yeesanayo waan dadaysnahay. Hayeeshee aflabodan laban hadalka daalayne. Anunba daruuryami hayeendaynin maansada e. Maba jiro fariimahan aan diridiru baahaniye. Saqal iyo qarqoor meel ahoo weliba dawdheera. Duleelka salkiisiyo qof galay kalow ka hooseeya. Oo dhiila aan maqal dadkuba soo dalluuminaya. Oo diraya qaylaanahay oo wanjanaaniye.
Waro diraya qaylanahayo wandanaaniye. Kol haddaan diyaar loo ahayn dirista sugaanta, ma daboosho maansadu halkii dawga u ahayde. Sidaa iyo daraaddeed murtidu dirimaad malahe, dadkan kula hadlaynana dhaguhu uma duleelaane, hayeesheese wayskaga dugdugitaan diyaarsaday. War maantana waxaa igu dirqiyay curinta deellaydan Soomaalida dijaalada qabsaday isagii dabargoyni, waxu daran wax uga sii darani suu u duuganayo dabci jaahil shacabkii siduu ugu degdhegayo. Dabci jaahil shacabkii siduu ugu degdhegayo, siday ugu dirdiri jaahirin diinta wada goysay, jannadii Ilaahay baraan dib u rajaynaynin, oo deeqdiyo dahay ka qabay ku damuga siiyey. Waro deeqdiyo dahay ka qabay ku damuga siiyey. Dadkii naarta loo qoray shacbigiisu ugu dambalayni, fardafiray daliilkii sharciga siday u dowdhaafin, bar ka dubay dariiqii nabiga oo docuga baydhay, digniintii rasuulkii bar duray oo iskaana diiday.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Mooryaan dabeecadii Islaam daba martoo dhaaftay. War mooryaan dabeecadii Islaam daba martoo dhaaftay, hadday dowlad kiristaana tahay ama dad iimaan leh, diinlaawayaal ooga daran diin walboo idilba, siday damiin uga noqdeen danihii Soomaali, markaan dayaba jirkiyo jirka lay dilaacini. Dabcigiiyo damiirkiyo xiska qaadi daran jire, dareenkay gilgilanoo garashada noqoni doorkoone, labtaa siday noqon dhuuxay dildili oo dubkay huriye, jiirkiyo hilbay duubniseeduhuna way digaaciniye, dulligiyo darxumada dhacdiyo diibta lay saartay, siduu go'o kabeeday indhuhu dhigo darooraane, daymada xusuustay ilmaduyga biliqlayne. Kolkaasaa wax igu duugan iyo doogu qaraxdaye, calool xumadaan darislay iyo murugada dayrtay, gabaygan ku duuduubi jiray docaha hurtayda, murtidan daboolayayeen dadayay een aasay, daaqadaha halkan ugu xidhay guriga suugaanta, dibiriyo intaan ciil dartii dib ugu hayn waaye, war waayuhu sixii soo dirqiyey oo dibna ha keenay, duruufiina qasbaysay waa kaygan doorsanaaye. Duruufiina qasbaysay waa kan dalluuminiye, hayeeshee dabeedkiyo tixdiyo curinta geelaydan, uma tirin lay daawadiyo aan dadkays bara ee, uma tirin dabaaldegid aroos loo durbaan tuma ee, uma tirin dawayliyo inaan dheel ku daadihiine, dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaade. Dalxiis kagama qaybgelihayo ruga damasaade. Danqasaan lataana jirto layska daynayne, dalaaliyiyo muusanowgu waa dacar i haysaaye, kudaafeetan maaye tankadii waa darxuma oy ee, kudaafeed tan maaye
Saantaadii waa darxumo oye. Waayahay, waxaan ku xigsiinaynaa qaybtii labaad ee isla baroordiiqda lahayd oo ah Wardaldaya.